Ereyga qof kasta annaga naga mida muxuu ka aaminsan yahay ereyga la yidhahdo jecel? Wax jira iyo ama waxa jirin?
Okay, anima ka hormaraa.
Waa ku hormar.
Niyow, jaceylka waa dareen oo qof walbo bini aadan ah ku jiro. Qof kastane qofoo jeclaadaa, macnaha maybe xataa asagoo qalbigiisa la tashanin qofkan oo isdhehaynin waa jeclaan doontaa oo jeclaana. Jaceylka marna waa macaan, marna waa qaraar. Wuxuu macaan yahay markaa qofka u qalmay aa jeclaatay. Wuxuu qaraar yahay markaa qof qiimahaaga aa aqoonin aad macnaha dee jeceyl u qaaday, hadhow meel cidlo inuu kaaga tago, dhibaato kugu sameeyo aa laga yaaba. So marka marna waa macaan, marna waa qaraar.
Hay farta.
Maba aaminsaniba jacaylka farxadda luu qaadaa. Haddaa farxad rabto, jacaylka fogow.
Hay Miss Joar.
Jecel wuu jiryaa, anina waa aaminsanahay qof ku jecel oo ku ixtiraamayo oo jeceelka, yacni jeceelka wanaagiisa qofka markuu ku tusiyo macaan waayo, laakiin markuu jeceelka khasaarihiisa iyo dhibaatadiisa lagu tusiyo markaasoo walwali iyo yacni marka laga fogaanayo ay sheegayso farta markaas waaye. Laakiin haddaa yeeshid nin saacad kuu jecel, adigana aad jeceshahay, laba qof oo isjecel.
Hal ilaabo.
Okay, anigana anaa ku darsada.
Teeda kaleeto, midaa kusii darsanaa hal mar intaa bilaabeen Qays, midaa ku darsanaa.
Hortiga anaa ku darsanaa marka. Hay, hay, hay.
Jacaylka laguu sheegayo ma taqaannaa? Labada qof horta marba qofku ku soo hormaraa. Hadduu gabadha ku soo hormaro oo ninkaas uusan jeclaynin, gabadhaas jab badanay kala kulmeen.
Okay, hal mid horta, hal mid ma ogtaa horta?
Hay, sug, maya, pointiga Axmed waa kaasoo gudbi, sug. Waa saa hore u sii socon, hal point ku gudbeen ani last marka.
Eh.
Ereyga jecel, jaceylku anigu waxaa aaminsanaha keliya inuu ku dhaco qofka markuu soo qaangaaraya loo aqli oo ka yeesho. Wixii ka dambeeya jecel kuma dhaco. Maalintaa qaangaarta 5ta sano ugu horeyso jecel kugu dhaco, waxa ka dambeeya ku hayo waa qoq. Waa gudbaynaa taas. Okay, qof dhegeyso.
Heeso dhabtuu jecel ku yaalla miya?
Runta xanuun waaye.
Dhabtuu jecel ku yaalla.
May, horta ereygaas qof walba fikirkiisa ku dhiibto, qofku ma laabanayno, saa hore u soconno mogta.
May,
Okay, marka
Si fiican.
waa fikirkaada, waa kugu ixtiraameynaa.
midaan. Okay, ha qof walba fikirkiisa waay. Okay, marka midaan lacalla qof kasta oo hadda meeshaan joogo inuu qof jeclaado rabaa.
Mhm.
Si aa qof u jeclaato qofkaasi, si uu adiga qof kuu jeclaado oo kuu soo dhaweysto, qofkaas xaquu kaa soo mari lahay? Hadduu waxaas ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waxaan ii sameeyo, waa jeclaana. Maxaa qofka inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd macnaha?
Waa ware su'aal.
Lacalla qofkaas qofkaa ku jeclaadaba, qofkaas wuxuu rabaa sidaas kuu jecel yahay inaa u jeclaato. Maxaa ku jeclaa lahayd qofkaas uu kuu sameynaa adiga?
Okay, ma ku soconaa?
Haa.
Bilowga.
Adigu ku socdo, anaa igu bilaaw.
Okay, qofkaas horta waa qof ma inoo noqdo qof degan.
Kow,
Waa inuu noqdo gabar aan niman badnayn inay noqoto waa oo aniga micnaha wax walba iga dhiganayso.
labo, 24 hours adile kula soo hadasho, adile waqti ku siiso.
Yeah, because of gabdhaha markii oo aa dhahdid ma jeclaa lahayd inaad gabar asxaab la noqdo, mayay ku dhahayaan.
Haye,
So marka adiga wax walba gabar ku saabsan booskaas ayada ay galayso, anigana dhan kasta oo nin ku saabsan anaa u galayo.
haye, adkaate, haye,
Oo boring le soo socda hay.
Qof degan oo niman badneen oo aan is-sheekasanayn, wax badan aan hadli karno.
haye, haye farta.
Kow, aniga ninka hadduu i jecel yahay,
Si qof oo kugu si aa qof u jeclaato, qofkaas maxaa jeclaan lahayd inuu ku sameeyo?
lambar kow, ninka inuu lacag isiiyo.
Mhm.
Kow,
Kow horto asi markuu i jecel yahay waa intuu lacag badan lacag isiiyo. Kow lacag inuu siiyo, laba lacag inuu siiyo, saddex lacag inuu siiyo, lacag lacag waa inuu ii keenaa giftiyaal badan oo baraafuun katiin ha dhihin, tigidho badan oo holiday waa inuu ii jarjaraa mar walbo. Sawirkayga waa inuu Snapchatka iyo meelaha soo saartaa, WhatsApp profilkiisa inuu sawirka picturekayga soo saarto waaye. Waxaa kule hadduu TikTok isticmaalo inuu meeshaas soo saarto waaye. Subaxii oo kaleeto markuu soo kaco waa intuu isoo waco uu screenshot ka soo qaado, uu dhaho "Wow, my future wife ala hadlooya labada minute ala hadlooya nafsaan dareemi waayo," saas inuu dhaha waaye.
Ninkaas automatic haddaan necbahay xataa automatic u jeclaanaya, jacayl minilahi igu soo degaya.
Comment ma ka baxsan karaa?
Teeda kaleeta nin wax haysta le iska jec suga, nin wax haysta le ani iska jeclaysii karo.
Maya.
Okay, comment waa.
Ninka hadduu wax haysan, si kastoo ii jecel yahay, ani way adag tahay inaa usoo jeesto usoo ii jecel yahay u jeclaado.
Misjaar ku soco. Comment waa ku siinaa marka anaga ka dhan kusoo dhamaano waay.
Okay.
Ya.
Hay, Miss Johar, ku soco. Qaabka ay u hadasho farta systemkaasa lagu socdo, macnaa pointiga farta u hadasho is perfect.
Thank you.
Yacni ninka aniga oo inaan jeclaado rabaa, ninka aan jeclaan lahaa nuucuu yahay?
Hay, Miss Johar. Ah, Maya.
Hee.
Ninka adiga ku jecel maxaa adiga inuu kuu sameeyo aa ku jeclaan lahayd? Maxaa rabtaa inuu kuu sameeyo si aasi ku jeclaato macnaha?
Waxaa ugu horreeya horta inuu nin romantic yahay, aad u cod macaan yahay, codkiisa, hadalkiisa, dukaansigiisa uu macaan yahay.
Kow, kow,
Ninka aniga i xiriirinayo waa in uu waalidkeyga xiriir la lahaado, yacni waalidka ka waran, yacni nin aniga iyo waalidkeygaba na wato.
Labo,
Midka aan kusii jeclaan lahayna waxay tahay waa yacni nin wanaagga i faraayo mar kastaba, xagga salaada oo yacni kheyrka i faraayo, yacni adi wanaag ka sheekeynayo mar kasta, wixii ani ii dan ah.
Saddex,
In nin yacni xagga lacagta kama marnee, hay 2 daqiiqo kabacdi shopping ka dhigo qalbi baybal haddaan leeyahay, haddaa isku meel joogno shopping igeeyo, yacni jeeb furan oo aan bakiil ahayn, inuu ninka lacag haysto lacag siinayo.
Afar.
Allahuma mustacaan. Markay nolosha boring noqoto, yacni haddii caajis caajis imaado, in aan meelo wax ani ii farxad gelinayo sameeyo, meela igeeyo, aan isla soo dalxiisno, yacni waqti adal iyo dhammaantiis, nin waqti iyo lacag iyo juhdi i gelinayo.
Adkaata. Shan.
Miss Johar baa macquul ah, haa, waa kaasaa.
Okay, marka ani waay.
Guys, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca.
Qays qiso, qays qiso. Gabadhii rabto inuu jeclaado, gabadhii rabto ani inaan jeclaado, wax weyn kama rabo baani.
Haye.
Marka koowaad gabadhaas waa inay ciyaar suuqtaa, meeshii u aragtaba afka waa inay geliso. Naag xishoonaysa waa inay jeclaano.
Shaashada garaac, guys. Haye.
Gabadhaas ma jecli ani gabar aamusan oo shib oo maanta waxaa samee haye waxaa samee, gabar cijiyaha ku dagaalamayso sidii shimbirtii ama yaanyurtii kale dadka xaganaysa inay ahaata jeclaa oo kibirkiisa ku shaqeeya.
Waa gart, waa gart.
Maseer badan.
Gabar waxaa jeclaha aniga hadday soo wacda taleefonka qabi waayo, dhegta qayle maanaa taleefon u dhegeysanaysaa noocaas adoo oo intuu taalido intuu taalido, mar kale haddaa kusoo waco aniga talabax baastiro zib inay u siiso, daqiiqad kadib ay soo wacda haddana saan maataa maanta hore inay ugu qayliso macnaha.
Waa waree, waa gart.
Ani maalin un dagaal dhasho mugdo wanaa naxariis naxariis iyo waxaas maanaa raba baani.
Tireesaaba zaaid ugu kulushaye.
Gabadhu sideedaba ragga kale markay aragto waa inay noqotaa wadaad, afka xitaa in la arkinaa jeclaan firi. Qays muu imaatay?
Adi laakiin beerka cajab.
Qays muu imaatay? Ay kor fadhiisato, hay rifto sida beelamaafi ama
La ya adi waxaa rabtaa maahano yaanyuurta camal sas inay kugu soo dhadhaado, laakiin faraxyaas kale markay aragto.
yes, maanta oo dhan sida diqlihii oo kale korkeeda inay ku jirtaan jeclaa macnaha.
Laakiin hal mid, Qays, adaa ugu dambeysa comment yaa kaa baxsanaa.
Haye,
Commentiga hore maadaama ilowsiisay tanaa
haye,
Ah,
cusub.
haye.
Qeysoo micnaha gabadha gabar kasto sa adi ka dhigatida kuu noqonaya, waa fahmay.
Gabdhaha qaar oo deganaan, no, gabdhaha qaar oo deganaanta u dhasho, wallahi billahi talaa si kasta ka dhigto ma ka dhigi kartid.
Wallahi anaa ku fahansiinayo, gabar kasto baraada si kastay u degan tahay, si kastay micnaha dee qof qaboob u tahay, ma taqaannaa, adaa ka keeni kara wax walba inay ku comfortable kugu dareento, kugu kalsoonaato, wax walba kaala hadasho, kula fara ka ciyaarto, waxaas oo dhan adaa ka keensan karta.
Ma macquul ma fiiri.
Hay, laakiin farag aan kaa dhex gale.
Way xisood badan yihiin gabdhaha, ma fahamtay walaalka?
Hal mar taas commentigaas waa ka dhiibanaa, fiiri. Waxaa jira gabdhuhu dhashay qaylo badnayn, muran badnayn, heer aamusnaantooda xitaa haddaa la hadasho isku ooya ee ku jawaab inay ku jawaabaan inay ooyo ka jeclaan macnaha.
Hooyina.
Anaa arkaadi gabdhaha qaarne bartaasaa ka saaran yihiin sanka, bartaas ani kuwa sanka inta kibir ka saaran yihiin jeclaa oo intay ku gelgediyaan sanka.
Intay ku dhaan kaa tagaan kuwaas taabtaan.
Dhagayso, anaa wax kuusii raacsiinayo. Gabadha hadday mar afto 20, yacni horta marka kow way saameynaysaa qofka dabeecadiisii ilaa yaraantiisii qaabka uu dhaqmi jiray.
Haye.
Laakiin gabar 25 markay saa u dhaafto, gabdho waxaa jira ayadoo degan, qalad kastay kugu arkaysa, hadduu soo laalaabto qaladkaas ka doorbidaysa inay kaa faaruqdo xataa ama ay ku bis yani problem dhan aan jeclayn buu ku dhahaysa, "I want peace." Yani way maskaxda si u korta kuu sheegaa haddaa aragtid. Laakiin gabar ada hadda waxaa raadinaysaa attention, ayadaa ka raadinaysa, waxaa rabtaa intaas inaa wax ku dareemaysa laga yaabaa. Marka adays gabar igu soo boodaa rabaa iyo gabar maanta o dhan i dhahdo waryaa maxaa intee aade. No, gabdhaha markay sii waweynaadaan, si kasta xataa ee dagaale u ahaa jirtay, way ka caajisayaan. Yaa wacoogan tirada badan, intee joogtaa iyo intee yeeshay iyo kidaa waay. Yani qofku wuu degaa, daa u kordhayso.
Wallah, sax waaye, laakiin farta
Laakiin haddaa rabtaa ada hadda qaas gabadhaa raadinayso oo kaleeto.
Waaye, laakiin aniga may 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 may, ani khees waa ku raacsanahay.
haddaa adiga keensatina farta wareejiso
Aniga 30 jir aan ahay, haddana buuqaas ay u baxdaa. Haddaa block la saarin, haddaa isdagaalin, haddaa isrifin, haddaan kugu qeylinin, haddaa maanta dhan intay
Boring jecel, boring seleela.
Bismillah, anoo qof weyn maayaan yur camal u boboodi karaa? Ilaaha ilaah hee.
farta.
Boodbood ma aha, yacni aniga haddaaban isku qeylinin, waa inaan isdagaalno.
Okay, bointigaas waa gudbeynaa marka.
Haddaanan isdagaalin aniga ma baxdo wiiska badan.
War aniga gabar fiiri, aniga gabar ay iga madax iga gelaynin, maskaxda iga gelaynin, i wareerinaynin, i waalaynin, 55 mar isoo wicin sida ciyaalkii oo kale. Intee hadda ila hadasho hadda igu daminayn, mar kale isoo wicin maanta oranaya inta ma markay ila joogtana bartaas iga fariisanaysa inta iga waxaas isku jeclaa aniga.
Ma wallahi wax kala damacsan tahay, Qeysow.
Jismi ee qofka ma weynaanayo.
Si kastoo loo weynaado farta dad ee u baxdaa jirto.
Aniga hadday weynaat hadday ka
Inta markay kaaga
Acuudu
weynaato.
fadhiisato inaa soo diyaartaa miya?
billah, qof weyn soo bood inta ku fadhiiso maantana waryaa saan. No, no,
Qeysow, Qeys, markay inta kaaga fadhiisato inaa u banaysidaa rabtaa miya ee soo dhacdo?
idhaaf idhaaf.
Okay, horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa marka.
Okay, ka soco, ka soco.
Su'aasha kale, qof maxaa uga tegi lahayd? Laba point bis waayo. Qofka qof noocaas wax qofkas wax kasta waa ugu dul qaadan karaa, laakiin qofka hadduu saas igu sameeyo ama saas igu sameeyo waa ka tegi lahay. Laba fursad aa leedahay, saddexaad marid.
Naag hadaa ku arka waa ka tagi lahaa, bakiila dooyaan waa ka tagi lahaa. Hadal maba jiro siida.
Aye farta,
Okay, aniga dhegeyso.
Ani
Ku soco farta, ku soco.
aye Axmed korno.
saddex waxaa uga tegi lahaa.
Labaa lagu labo.
Laba ka dhig, labo.
Ma ka dhigan karaa?
Laba ka dhig, laba laba rabaa laba.
Labo bes.
Ay saddex saddex saddex, ay saddex ka dhig.
Saddex le. Adduunka ilaahay ani horta beenaa u necbay.
Aye
Kow.
kow.
I like qofka weyga ani ula dhaqmayo inuu ila dhaqmo straight.
Waa garta.
Lambar labo, qofka ani noloshiisa aa ku jiro ama isqabna ama xiriir aan lahaano, ma jecli dhadig ani camal ah inuu nolosha markaas uu ku soo biiro, yani naag inuu mataqaanaaye ii sheeg uu igu soo lamaanayo, keliga inaa ahaado waay.
Kow beenta. Labo.
Naag.
Adduunka ilaahayna nin gacan adaga u necba see sheegtay hanka.
Okay, saddex.
Adduunka ilaahay nin
Haye.
Dhulka aniga dhulka.
bakiil ah, nin been badan, nin naaga badan, wuy cusbada igu kacdabo.
Haye Axmiyu adi waayo.
Okay, hal su'aal. Been iyo bakiil yaa qaadan lahayd? Nin been kuu sheegay iyo nin bakiil ayaa qaadan lahayd?
Walaa ani beentaa iska qaadan lahay, waa ana beentaan baran lahay. Idhaaf idhaaf, nin bakiila ma qaadan kari marna.
Okay,
Okay, ku soco marka Axmiyu.
okay, aniga kow, naag gabar aa dhahay, naag ma dhihi karin, naag ma dhihi karin. Gabar oo wiilal asxaab badan leh ama oo, micnaha dee asxaab wiilal leh ahoo maanta oo dhan kan saaxiibkee waaye, kan asxaabaan nahay, kan waa isla soo kornay, kan saas wuu ah, waa laga shidaa waxaas.
Naag niman badan.
Naag niman badan, haa. Labo, naag stress badan, madaxgal ah.
Bilcagsi.
Aye
Labada farqiga u dhexeeya hanka mujeedaa, midna madaxgal iyo stress wuu rabaa.
Axmiyu wuxuu mataqaanaa
Yah.
ani Axmiyu wuxuu diidayaa ku sheegay ayeeya xanuunsan, aabbaa xanuunsan, intaa xanuun waxaas dhan rabin, stress saas ku wadaa maan
May,
No, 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 fiiri,
buuq ma rabiyo, qeyle qara.
taas maka wadiyo may buuq socda eh.
dad waxaa jira ma taqaannaa, hal waxaan ii sheegaa, kuwa waxaa jiraan maanta oo dhan buuq kugu furaayo, maanta oo dhan inta kaa sultanaayo, ku juqjuqeynaayo.
Shaashada noo garaac guys.
Ani qof iska deganaya, jawi deganaa jeclahay, that's why keenan.
Okay, hadda ku faham, hadda ku faham. Okay, marka aniga qays ahaan gabadhu gabar maxaan ku nici lahay?
Mo ilaah soo kusan.
Horta aniga adduunka ilaahay qofkaa la hadlaa waxa uu jeclaa aniga qofkaa la sheekeysanayo markaa saaxiibka lahay inuu igu kalsoonaado jeclaa. Haddaa gabadhu anoo la hadlaya yidhaahdo aa dhaho lacal anoo la hadlaa may anoo la hadlaa, haddii liisoo waco waxaa dhahaa qof ay soo wacay isu koo soo wacahay yaa waa inay dhahdo ma jeedo.
Kow.
Bataatamba gabadha hadday kalsooni darro xaggee kasoo jirto, intee jirtay, yaa la hadlaysay, xaggee aaday, waa iska taqaanaa qof kalsooni darro qabo. Yaa la hadlaysay, yaa koo la saaray, qarac qarac hadday ii keento banaankaasaa kala meenaya iyada.
Ee ma ka bixi kartid?
Kalsooni darrada adduunka ugu necbana.
Kalsooni ma gelin kartid miya? Ma qancin kartid?
Aniga maya, ma geli karto. Aniga gabadha aan la hadlo, hadday aniga ila hadlayso inta lasoo waco, waa laysoo wacay hadday tirahda yaa kusoo waca ma dhahay. Haddii ayadii dhahdo laga yaabay qofkaasaa la hadlaa, ma weydiinayo. Sababta waxaa aaminsan aniga ama ani waxaa dhegeystay, ani waxaa aaminsanahay ama u sabar ama ka sabar, qofka ku kalsoon ama ku kalsoonaan,
Good. Adu waa noolaanay wax badan. Yeah.
Okay, hal mida ku sheega.
labadaas mid ay furmi saddexda ay furmi. May taydaa dhamaysta pointi koowaad aan marooya.
Qays, hal mid oo muhiim ku sheega. Okay.
Pointi kadib kaas pointi koowaad taas waay kalsoonida.
Okay.
Kalsooni dar hadday jirto gabadha aniga ayada kalsooni dar dhexdeena taalo, islama sii socon karno. Wax kastoo aniga ayada isku nah banaankaasaa kala maraynaa.
Kalsooni darada wax keenaayo.
Ko mata tan labaad, gabar wicitaan badan.
90-ga.
90 gabar soo wacaysa duhur, casir, maqrib, cisho, qaraf, quruf, saacado badan la hadla, sirra intay tiri intaa ka buusan, I don't like, ma jecel aniga.
Space inay ku siisaa jeceshahay.
Aniga waxaa jeclahay bini aadam waa bini aadam waa danaa ka dhacda, tanaa ka dhacdo, waxay hosheeda inay soo qabsato. Habeenkii haddaa one hour ama 30 minutes oo sheekaysanay badan, maalintii oo dhan 30 minutes kala daba sheekaysanay badan.
Yacni maalinta dhan laba mar la isla hadlaysiin.
Maalintii oo dhan 30 minutes ama saddex mar isla hadalno.
Wallahi runtiis waaye, anig ma jecel nimanka wicitaanka badan oo maanta dhan qad kuu saarnaanayo.
Markay soo kacdo, ma fiican taha? Fiican, xaaladda ka hor, alxamdulilah. Ma soo nabad kacda? Ha hay waayahay. Maxaa qabanaysaa? Olaa qabsanooya haye. 2 saac kadib ama 3 saac kadib howshaa ma dhamaysano, haa meesha joogaa, waa isku dhamaatay tatalantay ta.
Laakiin mid kale, Qeysow, macnaha waqti ma jiro miya oo labadiina aa sheekaysanaysiin, waqti badan aa isla qaadanaysiin ma jiro?
Habeenkii markaa seexanayo sariirteeda imaado, waa u sheegaa, waxaa leeyahay habeenkii markaad sariirtaada imaato, markaa sariirtaada imaatana sariirteeda imaado, maalintaas wixii soo dhaca ka sheekeysanaynaa 30 minutes, one hour, haddii u badato one hour waa ka wada hadlaynaa.
30 30 minutes.
Haddii kale mar waa laga yaaba 15 minutes, 20 minutes aan sheekeysano, kadibna waa kala tegaynaa.
Ee maya, macnaha fiiri, connectionkii iyo dareenkii iyo xaaladihiisa ku imaanaya.
Jacaylka saxda ma haya ninkan.
Ma one hour aa mataqaanaa dareenka one hour ka badan dareenka iyo connectionta intaas kadib waxaa
One hour maya,
Maya,
isku mataqaanaa.
fiiri sida horta.
waxay rabaan dadkan ma taqaannaa inaad telefoonka lis ag dhigo dhegta habeenka quurada, subax markii lasoo kaco
No, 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 no,
Aasaan kuuto
screenshot wac 8 saacadood.
taas maaha.
ku jeedaa.
Fiiri Qeysow, fiiri, one hour idinkoo 2 hours wada hadlaysiin, qofka haddaa jeceshaa waaya, 2 hours idinkoo wada hadlaysiin, macnaha waxaa lagaa rabaa inaa u malaysa 10 minute inaa la hadlaysid
Sax.
Okay, dareen artaa, okay, dareen artaa ma adiga.
qofkaas dhab. Ha.
Qalbi intay joogtaa meelay bila isku imaanaynaa, wixii dareen meela waxweyne.
Okay, aa kala baxna camal.
Komar iyo komar.
Dareena yimid ma waa is arkaynaa, maqaayada tegaynaa, madheyda tegaynaa, meela tegaynaa, waa wada sheekeysanaynaa, laabta isgelinaynaa, markii guriga
Laakiin fiiri, fiiri,
Intas itaabsii waasi wixiisa itus
geeno.
fiiri, fiiri.
itaabsii.
Dareen soo lama rabo.
Qeyso, hal mida ku sheega.
Dareenkaas kaadlooyo dareenka hadalka.
Taleefon dareen ku imaana maa jiro. Ani taleefonaa dareen iigu imaana miya?
Hal mida ku fahansiina, hal mida ku fahansiina, Qeys.
Wixii meesha iska yaalaa.
Gabadha inay ku imaado ee ku dhararsato ee rabto inay laabtaada gasho lacalla xataa iyo afaarahaas iyo inay micnaha kugu nasato, feeling kugu dareento, kow horta inaad taleefonka soo dareensiisid waa taleefonka aa okay ugu soo dhigto ee ayada rabooto waa
Midaa kuu sheegaa, dhegeys marka.
maxaa isku imaatiin.
Hal qaacidaa jirta.
Axmed yu adi nuuca waxaa tahay telefoonka waqtiga ku lumiya.
Hal qaacidaa jirta sideedaba, gabar kastoo Soomaaliyeedna qaacidadaas hadda taa u sheeg, waxay leedahay waa saxanta. Gabadha markaa isbarataan, haddii aad hadal yar barto, way ku qanacsan tahay. Hadalkaas yarkaa wax weyn la ah. Ma soo nabad kacday oo xaalad gabar hool ma haysa, hay waxaan barroysa, hay waa maasan tahay. Habeenkii haddaa wana war siiso, subaxii shaqay kacaysa, habeenkii ciyow iska seexay waaye, qalbi hal saac la sheekaysto, maanta maxaa dhawaane, awal maxaa laga sheekaysanaya, intaasaa ka badan.
Good, good. That's good.
Maalintii la kulmaa, isbuucii hal mar, bishii hal mar hadday noqoto, maanta waa maalin dheyda aadaynaa, maqaayad hebel aadaynaa, meesha aadaynaa, meel fadhiyo tartiiba wax yariis ugu diyaari, nalkaaga yariiskaa shido, iskaga fadhiiso, gacanteeda iska qabso, iska sheekayso, mar laabtaada gasho, iska sheekayso.
Yeah.
Dareen hadduu yimid, haddii la shuminayo, haddii la isdhuuqayo, marka ficil sameynaa la sameeyo serious ku faham macnaha.
War adiga fiiri.
Laakiin hal mar kaa dhex gal Axmed, wax fiicanaa ka hadloosaa, yani waqtiga ha ka lumin, ayadana waqtigii kaa lumin, subaxiina dana leedaha laga yaabaa.
Haa, taleefon lagu hadlo waa laysku nacaabe, wallah waa laysku nacaa. Sababta waa makasi tar, sababta jeceyl kastoo burburo waxaa keenaa ku sheegaya.
Ha.
Gabar kasta, wiil kasta oo waqti badan wada hadlo, jeceylkooda siima socdo, sababtoo ah Waxay ku sheekaysanayeenna soo koobmaa, waa la isnaca, wax laga wada hadlaa la weynaa.
Way sheegeen miya?
Okay, anaa ku fahansiinaa Qeesow, waxaa jira ma taqaannaa qof markaa 10 daqiiqa lacala la hadlaysid oo hadalka kaa soo xirmaayaa jiro oo aan sii wadi karin, iyo qof waxaa jiro adoo saacado badan la hadlaysid still sii raboonaysid inaa la hadashid.
Waxay sheegeen.
Horta live aniga live fiiri, live aniga live markuu ii furaya, live markuu ii furaya 2000 i daawanayso.
Waa qofkaa hore isku aqoonin oo asxaabta aadan ahayn, waa kaa saaxiib ma hadal.
Aa maanta oo dhan wax ka hadli karaa, laakiin hal qof aa la hadlooya. Maxaa 2 saac iyo 3 saac ma hal qof la hadli karaa?
Ma isfahanka waay walaalka, isfahanka waay.
Maxaa u sheegaya hal qof laba daqiiqo?
Qof oo sheekadan aa isqaadan kartiinaa jiro iyo qof aa isqaadan kartiin.
Hal dabeecad, okay, hal dabeecad aa leeyahay, hal dabeecad aa leedahay. Axmiyu, aniga Axmiyu gabadha haddaa maanta barta khayska saatan barta gabar caawa gabar bartaba waa isfahanna, waa ka hela karaasha ku noqday, hadalkeeda ay
Sax.
Sheekh ciyaare.
qanciyey. Aniga dadka waxa soo dhacay uga sheekeyn miyi. Maalinta ay barato wixii maalintaas wixii ka dambe, wixii maalintaas barno wixii ka dambeeyay gabadh uga sheekeeya. Ka hor gabadhaan jeclaa jirnay, saanaa ku kala tagnay, saanaa ku ka yeelnay, matu kala is jecleen, hadda ka hor asaas tiri ugama sheekeyn naagani.
Ha, muhiimadiina ka hadlaysid, muhiimadiina maba kugu qabee.
24 saac maalintii wax dhacaa ka sheekeysanayaa.
Waxaa ka
Hadday saacad ku haddaa saacad looga hadli karna waa uga hadlaa, haddaa 10 daqiiqo 20 daqiiqo looga hadli karo wixii ay guriga ka dhacay, problemka haysto, wixii maanta soo arkay, hadday wax baranaysa, hadday shaqaynaysa, koley qofku waxa uu soo qabsanaa, wixii talaa haddii daalinta madaxa
Qayso, qofka haddaad jeclaatid adigaa browand ku noqonayo, maanta oo dhan wacwaceysid, la sheekeysanaysid, aa u baganaysid hadalkeeda, yacni wax badan inaa la hadaysid maku dhahay, laakiin waa wacee, waa la sheekeysanay, way kugu baxee sida asi waqtigaas maka caajisaysid, haa.
Course. Maka caajisaysid, ha. Si fiican qofka haddaa
Waa soo maray
Marka
jeclaatid waay.
jeceelkaas waa soo maray. Goormo igu dhacay mataqaanin?
ee adi dhahe aniga jaceylkii qalbiga iga soo jabiyay, alaab oo alaab kodkodaa rabaa leedahay, anigoo dad waaweyn oo la soo mariyaa.
Ukee, waa soo maray. Goormo igu dhacay mataqaanin? Weydii goormo igu dhacday. Maya, Miss Johar, Miss Johar, aniga wallaahi billaahi tallaahi taleefona hal saac ku hadlo ama ka badan ku hadlo naa kula hadlo.
Maxaa rabtaa adi?
14 san jir, 15 san jir markaa saqiirka ahay aa igu dambeysay. Qof weyn ah intaanaa dhamahay, waxa laga hadli karaa aqaanaa, wixii gabadha rabta aqaanaa, bointiga aqaanaa, daldalan iyo wax bilaanaha ah iyo intay ka dhacday, intay ka TikTok ma ugu sheekeyna.
Marka adiga
Wallahi maanta hebel iyo heblays isku galeen, maaragtay giftara la isku garaacay, waxaas
No,
may
ma ugu sheekeynaa, waxaa ugu
no,
yacni fiiri, labada
sheekeynaa.
walaalka
qof oo ayagaa isfahmaayo, wax issoo jiidanaya ku jiro, sheeko abuuris, mar kastaba sheekaa bilaabanay.
fiiri Qeesow, hal midaa ku fahansiinaa.
Eegayso, aan ka dhex galo.
We may laugh.
Waxa isbishal labadiina idin dhexdaa ka hadli kartiin, labadiina wax niga dhexeeya.
Labadiina Axmed iyo Qays, sheeka ini hay su'aal aynu weydiina. Fiiriya, meeshaana lagu kala haraa. Gabara weli aadan guursanin oo saaxiiba tihiin, ilaa ay lacag intay u ogolaaneed inay siisid mar kasta?
Adiga gold digger caadiyaa taabe.
Anna lacag.
No, waxa jira kuu sheegoyaa.
Walahi gold digger taa, wallahi lacag le ka hadlaysaa labaatan.
Anaa ka jawaaba, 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 Yusuf.
No, macaarad ma jiro, abo.
Okay.
Gabadha aniga gabaraa jeclahay oo mustaqbalka rabo, oo ayada aqaano, oo reerkeeda aqaano, oo walaalkeeda aqaano, oo aabaheeda aqaano, oo reerka aniga og yihiin ma tahay. Wax allaala waxay rabto ma taqaansan. $1 milyan oo haddaan hayo aniga igu ogtaa farta ka saara.
Ma ka xanaaqaysa mar walba haday kugu soo laalaabatay, problem kuu sheegtay, ku dhahdo waxaasaa jira, iga caawi?
Wax horta wixii jiraan waa ogaa, familkeeda waa aqaanaa mugta kuwaa maku dhaawa waa ka soconaya. Aniga gabadha wixii ku dhici karaa ogaa haddaa waalidkeeda aqaano, waxba iga maqri karto. Haddaa walaalaheeda aqaano, waxba iga maqri karto. Haddaa future isla rabna reerka isku og yihiin, gabar ii joogto oo macnaha hadduusan calaf Ilaahay nagala geen, intii aan ii joogtay reerka aniga u haleynayaan, wax allaala waxay rabto waa siina aniga.
Okay.
Horta kuu soo laalaabatay dhahday. Ani horta ma jecla nin maanta dhan la dhaho waxaasaa rabaa, kan isii, kan isii, lacag isii. Horta nin la dhaho ma jecli. Absolute. Laakiin waa inuu garasho leeyahay ninka.
Haddaba lacag garasho lahaa waay, waa garaacay mo garaacashaa ka.
Waa la garaacaa, taas qasab waa garaacaya, hadduu isku dhajiina ka tag.
Okay, ana hal midaan ii sheegaa.
Adduunyada Ilaahay waxaa u necbahay ani nina uga jeedo inuu wax haysto oo garasho aan lahayn oo hooba dhan ba aqooninbo.
Horta anaa kuu jawaabaya su'aasha.
Haya.
Laba mid waaye. Qofka ani haddaa jeclahay oo qofkaa jeclahay dareenkaa u haayo oo qofkayga saxda uu yahay, ani dhanuu ileeyahay lacag iska dhig meel, wax walba oo ani dhankeyga ka soo jiro diyaara ula ahay. Laakiin qof oo aa u jeedo inuu daniista yahay, danle igala hadlooyo, hawadaa ku dabaa.
Laba daqiiq kabacdi ku sare, qalbi saanaa rabaa, qalbi intaa rabaa, qalbi saanaa rabaa, saanaa rabaa, dhammaanayni.
EVC fiiri message EVC aa soo qaadaa u diraa. Waxaa 100 ka heshay Axmiyu camal. Wallahi
Okay, marka okay, su'aashan su'aal gabdheed waaye.
Okay, gabdhaha weydiiye.
Gabdhaha weydiinaynaa. Ninaa lacala ku qabo farta iyo mijaar, si wanaagsan oo kugu guursaday, farxaduu ku siiyey, sanado badan oo kula noolaa oo at least 8 sano, 9 sano kuwadaa u haysaa, weligiis aliis habeen kuma murdin, waxaa rabto mataqaanaa kuuma weynin, gaajo kuuma seexin. Intuu habeen ku yimid habeenada kamid wuxuu ku yidhi: "Hanti igu filan waa haystaa, waxaa rabto kalena hadda waa ku siinaa, intaasna waxaa ilaalinayay farxaddaada, intaasaan kula noolaay. Maanta waxaa rabaa inaan gabar kale kula guursado, hanti igu filan waa haystaa, Ilaahan ii baneeyey." Abaalkii 10kii sano iyo murugtii aa kaa ilaaliyey 10kii sano iyo farxaddii aa ku siinayo 10ka sano iyo intaasoo ubadkaaga kula soo korinayo iyo intaasoo nakiri kac weligay ku dhihin, abaalkeedii gabadhaas iigu ogolaaw inaan guursadaan rabaa, Ilaahan ii baneeyey, waxaana Ilaahay ii baneeyey.
Okay, anaa ku hormaraayo.
Ku soco.
Ilaaha kuu baneeyey. Sidaa qalbigeyga 10ka sano u dhoortayna abaalka waa kaaga heeyaa. Haddii aad go'aansatay naag kale inaad guursatid, qalbi anigaba bariiskan waa ku daali, nin kale iyo ogolow aan iscafinani aada macsalaamo.
Waaw, afkaygaa ka daftay.
Okay.
Su-aasha saa u fahmi miya mise ninkan waxa ugu soo samri jiray gaajo wax walba, maalintuu lacag yeeshay oo wuxuu ila imaadaba
May.
Ma wax walba ku
codsiga.
Maya, maya, maya.
sii jira.
Lacagta may lacaguu ku siiya, waa lagu soo wanaajiyey, naagaa lagaa ilaaliyey, waa lagu koolkooliyey, kadibna waxaa lagu yidhi qalbi iyo ogolow naag kale, weligay wax xun ma ku dhihin.
Waxa midhi maala aan laftirkayga saa sheegtay waa bariiska bastada waa ku daalay.
Naag abaal male, naag abaal male.
Dhimal ilmihiina way noo wada koreen, ilmihiina way noo wada koreen.
Hadda ogaade ragow, ragow, ogaada, naagi abaal male,
Yarta.
Fiiri, waa bedelaa.
naagi abaal.
Ilmihii naag abaal male maxay tahay?
Faysow, Faysow,
Fiiris, waxaa kuu sheegaa ee labadiinaba Soomaaliya badinayseen, ilmaha labadiina inii wada koraayeen, ma aha keligeed ayada. Okay, labadiinaba ubadku waa wada dhasheen, faamilkiina ilaalsateen, ilmihiina barbaarin fiican siiseen, nolol fiicana soo
Su-aashii waa ka jawaabtay, mudigal mudigal, su-aashii waa ka jawaabtay, wareerine.
Axmed iyo Axmed iyo dhegeysta, Axmed dhegeysta.
siiseen.
waa kuu bedelaa su-aasha.
Ya.
Lacalla ninkaaga wuu ku jecel yahay, wuu og yahay inaa naag kaleeto micnaha lagu soo agmarsii karin, aa kama seeraysid, wax walbo, xuquuq walba, xaq walba aa ku leedahay, asaagaa wuu kaa saraysiiyaa. Laakiin after 10 years markaa toddoba cunug ku dhashay oo ku imaado, wuxuu ku dhahay: "Xaajiyo, 10kaas sano gabar kaleeta aa qabay, ilmaha badiyaa rabay, lix cunug kaleeta ii heesaa, war isii halaan kadib ma qarsan kariyo," ku dhahay. Awalna waxaa kaaga qariyay inaa adi aad diidaysidaa ogaa.
Oh.
Haye.
Waa kala tageynaa kaasne.
Adoo toddoba cunug heystaa.
Wallahi waa kala tageynaa. Kula beenta ugu weyneed waa anaa adduunka leh beenaa u necbay abdheydaas kasoo dhigaa Faarax yariisaa raadsana anne maskiinaa tahay walahi.
Fiiri, dhegeyso farta, fiiri.
Aniga ma ka tegi lahayn.
Sabab?
Waa saxan tahay, Miss Johar, waa saxan tahay.
Lix cunug dhalas baso, taas holof holofaa laga dhigi, anina holof holofaa laga dhigi, waa isla wada.
Waa halisku dhex yaaca miya? Halisku dhex yaaco.
Farta, farta,
Lix cunugaa lasoo dhalaa lagu yidhi.
fiiri Miss Johar oo kale hadda fiiri Miss Johar, laba go'aanay kala leedahay, laakiin adi haddii laguu sheegana ma joogeysid, haddii lagaa qariyana ma joogeysid. Go'aan yeelo.
Inaa liiga qaryaaba ii dhaanto forever.
Maya, waa guursanaa hadduu i yiraahdo oo ii sheegay ee bahasha cusubtaa waa baxaa, laakiin lix cunug dhan baa doo soo dhaliya, anina toddoba dhan liiga soo dhalo, waxaan dhihi lahaa xaaji khayr Allah ku siina, wadahaa ilmaha noo kori, waa isku dhamaatay.
Ha ilmaha aabahooda ha ka fogeynin, farta.
Ani wallahi.